Alaabtan muddo yaroo kooban haddaad timaha aad marsato, timahaaga bixitaanka ay bilaabaan, hubaal weligood joojimayaan, dhabarkayna tagayaan. Waa alaab yaroo fudud oo dhaqsi timaha bixinayso, timaha badinayso, timaha googo'a, siibitaanka, jajabka, waxoo dhan hadda ka joojinayso. Xataa timahaaga hadday fooda horoo kale ka banaan yihiin, way kuusoo bixinaysaa oo timaha booskoodii ayay dhaqsi kusoo celinaysaa. Hadda waa alaab dhan walba ka dheelatiran, maasha Allah, lagama warami karo alaabtan faa'iidadeeda insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaabaaynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda walaale mar walba sida quruxda badan aa iila socotiin videoga. Hadda haddii aad daawatiinna, like-ta hanaga ilaawanina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaalaha dabiiciga oo lagu qurxiyo timaha iyo jirka. Waa walaashiin hadeeniisida cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala hadda qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka in kuguma badinaye, alaabtan dheelitiranka oo timaha lagu dayactiraayo, timahana hadda dhaqsida bixinayso, timaha badinayso ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaabaaynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay digsi alaabta aan iskula dardarsano. Marka koowaad waxaad u baahan tahay flowerkan ayaa u baahan tahay. Geedkana waxaa la dhahaa hibkaasaa la dhahaa ama hibiscus, sidii aa u taqaanid. Waxaana lagu iibiyaa meelaha lagu gado haruuda, cusburka, qasilka, meelahaas ayaa ka heleysiin. Marka geedkaas flowerka oo gaduudka oo hibiscuska ayaad u baahantahay. Aniga magaciisa maba kari kara xataa hadda aan isku dayo, laakiin hibkaas iyo hibiscus labadaba waa la dhahaa insha Allah. Marka geedkaas flowerka ayaa u baahan tahay. Aniga alaabtan waa iska qiyaasanaya alaabaha aan ka hagaajisanayno. Geedkii flowerkana intaas ayaan hadda ka isticmaalaya qiyaas ahaan. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay rosemary ayaa u baahan tahay. Geedkan cagaaran ayaa u baahan tahay, caleentan cagaaran rosemary ayaa ayadana la dhahaa. Timaha aaday ugu fiican tahay, ayadoo qoyan iyo ayadoo sidaana oo dharaaya oo diyaarsan labadaba ayadana waa la helaa. Marka labadaba waa isticmaali kartaa, mid allaale midii aa heli kartid. Rosemarygii ayaan hadda waxaan ku darsanay hadda alaabteeni weelka inoogu jirtay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay dhagayare ayaa u baahan tahay. Weelka yarka waxaa inoogu jira waxa waaye waa dhagayare, 2 qaando iyo haaf camal ah waaye. Marka dhagayare ayaa u baahan tahay. Dhagayarihii ayaan hadda waxaan ku darsanaynaa alaabteeni weelka inoogu jirta. Alaabta innaba caadi ma ahan. Alaabtan waa saddex shay oo aan kala dhicin ayaa hadda halka inoogu jirto. Waa rosemarygii, waa dhagayarihii, waa geedkii flowerka ah oo hibkaaska ah. Saddexdaas shay ayaa digsiga inoogu jirto. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa biyo ayaan ku darayaa. Weelka yarkaa labadiisa oo biyo ayaan ku darayaa. Biyihii haddana qaybtii labaad ayaan ku darayaa, sidaa ujeediin maasha Allah. Alaabtii hadda markii aan biyihii aan ku daray, hadda alaabtan xagga iyo dabka ayaan aadaynaa. Waxaan rabnaa alaabtan inay iskugu kaaya karkarto ayaan u baahannahay. Marka xagga iyo dabka, xagga iyo kuukarka ayaan hadda aadaynaa insha Allah. Alaabtii dabka waan soo saaray, kuukarka waana ku daaray. Alaabtan waxaan rabnaa inay isku karkarto oo si fiican hadda iskugu karkarto insha Allah. Biyo badanaa ku jiro, marka hadda inay si fiican iskugu karkarto oo biyahan hadda in yar inoogu soo haraan ayaa u baahannahay. Marka inta iskugu kaaya karkaraysa waa sugaynaa. 7 daqiiqo camal ayaa alaabtan isku karkarinaya insha Allah. Dabkan lama rabo inaa waaw uga dhigtid, waa inaad dabka dhexdhexaad uga dhigtaa. Marka hadda marka inoo soo karkarto ayaan hadda isku soo noqonaynaa. Alaabtii waa ujeediin hadda sida isku dabamarayso maasha Allah oo u karkarayso. Kalarkeeda xataa wuu soo bedelmay oo kalarkeeda sidaas isku bedelay. Marka wax yara u dhiman insha Allah, inta u dhimanna hadda waa sugaynaa. Hadda xoogaa 3 daqiiqo camal ayay saaran tahay, 4 daqiiqo camal ayaa u dhiman. 7 daqiiqo keliya ayaan alaabtan hadda ku karinaya, sidaan horeyba inuu kugu soo sheegay. Alaabtii way inoo soo diyaar garowday, way inoo soo bislaatay, 7 daqiiqo way inooga soo wareegtay maasha Allah. Haatana dabka waan ka daminayaa. Waa ujeediin hadda midabkii biyaha siduu isku bedelay, sidaas ayuu noqday. Biyihii faraha badnaana hadda alaabtii way soo gursatay. Haatana dabka waan ka damiyey. Intay inoo qaboobeyso ayaan sugaynaa insha Allah. Hadda marka inoo qabowdo ayaan isku soo noqonaynaa. Alaabtan 7 daqiiqo ka badan lama rabo inaa karisid, dabkana dhexdhexaad uga dhig insha Allah.
Alaabtii way noo soo qabowday, maasha Allah. Marka haatan waa miiranaynaa insha Allah. Waxaan soo qaatay miira iyo weel yar, sida ujeediin hadde alaabtii ayaa miiraya. Qashinka waan iska reebeynaa. Geedihii oo dhan qashin ayay haatan isku bedeleen, nafaqadii waan kala baxnay. Marka haatan dheecaanka ama biyaha oo keliya ayaa inoo muhiima, qashinkana waa iska daadinaynaa. Alaabtii hadda markii aan soo miiray, ugu dambeyntii sidaas ayay noogu soo baxday, maasha Allah, quruxda badan. Wax qashina malahan, wax taagtaaga malahan, biyahaas nadiifka ayaa inooga soo. Marka haatan alaabta waxaan ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Waxaana ku darsanaynaa saliid ayaan ku darayaa. Sida ujeediin waa saliid saytuun ama olyoliifo, 2 qaanda ayaan ku darayaa saliid saytuunka. Meesha aniga ka isticmaalayo, saliid kale waad ku bedelan kartaa, in saliid oo aad heli kartid. Saliidana waxay kaa caawineysaa inay timaha kuu qoyso oo timaha ay kuu jilciso, maasha Allah. Alaabtan haddaa rabtidna saliid la-aan waad isticmaali kartaa. Alaabtii hadda markii aan saliidii aan kusoo qosay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday. Marka alaabtan waxaan ku shubayaa caagan ayaan kusoo shubayaa. Markii hadda aan kusoo shuba ayaan isku soo noqonaynaa. Waa caagii ee wax ka buufsamayeen waaye. Caagana waxaa ka helaysiin ayadana meelaha caagadaha qajaclayaasha lagu gado ayaa lagu, halkaas ayaa aniga kasoo iibsaday. Aada u fiican yahay. Saliidaa ku shuban kartaa, alaabahan oo kale oo seeramka oo fudud waa ku shuban kartaa, maasha Allah. Alaabtii hadda markii caagi aan kusoo shubay, sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Haatan waa inoo diyaar. Keliya waxay u baahan tahay alaabtii hadda inaad timaha marsatid. Marka sidee u isticmaaleysaa? Sidaas oo kale ayaa timaha alaabtan ugu buufinaysaa. Aan gacanta haatan ugu buufinayo ayaa timahoo dhan u wada buufsanaysaa oo hadda aada u marinaysaa timaha salka lafta meesha tinta kasoo baxdo ayaad ku buufinaysaa oo aad marinaysaa. Haddaa rabtidna alaabtan oo aad caagan aada heli karin, hal mar ayaa timaha alaabtan ku dhaqanaysaa. Sida inaad timaha meeri sidoo kale ayaad ugu dhaqanaysaa oo ugu meereysaa. Kadibna timaha waad isku xiranaysaa, kamana dhaqaysid alaabtan. Timaha lama rabo inaad ka dhaqdid.
Waa inaad alaabtan timaha kula joogtaa oo aad ku haysaa. Timaha waxaad dhaqaysaa labadii isbuucba hal maalin. Timaha iska mayr. Timaha dhaqitaanka faraha badan uma fiicno. Alaabtana maalin dhaaf u isticmaal, maalin kasta xataa waa isticmaali kartaa insha Allah, wax dhiba ma lahan. Muddo hal bil ah oo kaliya hadaa alaabtan joogtaysid, hubaal timahaaga inay dhabarka ka degan doonaan insha Allah, oona kuu badan doonaan oona kuu bixi doonaan. Alaabtan waxaa waaye hadhayalsanina, inaba caadi maahan, lagama warami karo, maasha Allah. Aniga waxaa isticmaalayay 2 wiig oo kaliya aan isticmaalayay, timahaygana waa ka dareemay. Marka sidaas awgeed ayaan idinkugu soo gudbiyey insha Allah. Adinkana waxaan rajeyn doonaa inaad ka wada faa'iideysan doontiin dhammaantiin. Hadda waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh. Anigoo inii sidoo video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan.